Dhacdan ayaa ah mid aada u xanuun badan kadib markii wiil lagu magacaabo Cabdisalaan Muuse Saxanjadiid uu dil u geystay walaalkii Sharmaake Muuse Saxanjadiid. Sababaha dilka keenay labada wiil ee walaalaha ah ayaa si rasmi ah ilaa iminka aan loo shaacinin, balse waxaa la ii sheegay in mid ka mid ah wiilasha dhowaan xabsi laga soo daayey. Dagaal gacanka hadal ee dhex maray labada wiilna uu sababay in Cabdisalaan uu markaasi dil u geysto walaalkii Sharmaake uu ka awood roonaaday. Ehelada ayaa ii sheegay inay haatan wadaan dadaal ku aadan sidii Cabdisalaan gacanta loogu soo dhigi lahaa, kaa oo ka cararay goobta dilka uu ka geystay. Labada wiil ee dilka uu dhex maray ayaa waxay dhowaan geeriyooday aabbahood, welina uusan ka dhicin hooyadood asaagay u qaaday aabbahood. Dhacdadan ayaa ah mid ugub ku ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo ay jirto dhacdo aada ugu xanuun badan tani ee ahayd markii aabe afar wiil uu dhalay uu ku gowracay deegaano aan sidaa ugu fogeyn magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.